الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan idinkaga soo dirayaa hambalyada ciidda banka Carafo oo maanta oo bisha 9 ay tahay aan taagannahay. Beriyo ciidda waxaan idiin rajeynayaa inaad ku ciidaan nabad iyo caano. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay dalkeena deganaanshiyo iyo amni dib ugu soo celiyo, in Ilaahay ummadeena qalbigooda iswaafajiyo oo isku soo celiyo. Maanta dadka Soomaaliyeed ee yimiday banaanka Carafo taagan, banka Carafo taagan oo dhanna ducada noocaasa ayay ducaynayaan. Waxay u ducaynayaan dadkii iyo dalkii iyo diintii Soomaaliya, dadka jooga iyo dadka Soomaalida dibadda ku nool intaba. Waxaan aniguna si gaara uga codsanayaa in la iscafiyo. Wixii hore u dhacay waa dhaceen, wixii naga dhintay iyo wixii naga dhumay intaba way naga dhumeen. Maanta ayaan fursad kala haysanaa in Ilaahay gacmaha aan u wada taagno oo Ilaahay aan barino in qulubteena uu iswaafajiyo, annaguna aan iscafino, Ilaahayna aan u tooba keenno. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa dhammaantood in ay maalinta beri ah oo ciidda Carafo ah ay sidoo kale ayaguna salaada ciidda meel kastoo ay joogaan oo ay ku tukadaan inay gacmaha kor u taagaan oo Ilaahay ay baryaan, baryadooda gaarka iyo muraadadooda gaarka ka sokow, baryo caam ah oo dalka iyo dadka loo duceynayo, Ilaahay loo baryaayo inay baryaan. Annaguna halkaan dad aan tiro yareen oo Soomaali ah oo dalkii ka yimid iyo dadda Soomaalida ku nool oo aada u tiro badan oo ayaguna halkaa yimiday, maanta dhammaan faafintaas in dalkii iyo dadkii loo duceeyo ayaanu isgaarsiiyo, waanu duceynayaa. Dadka Soomaalida ee dalka gudihiisa jooga waxaan leeyahay walaalayaal, maanta waa fursad aan iscafino, Ilaahay aan u tooba keeno, Ilaahayna aan barino dalkeena in uu deganaansho iyo amni in Ilaahay dalkeena siiyo, dowladnimo hana qaado oo dalkao dhan ka hana qaadana Ilaahay ou noo fududeeyo. Inta dowladnimada ku mashquulsanna waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo meel kastoo aada joogtaan ha lagu garab istaago, meel kasta iyo level kasta oo dowladnimadaasi ay gaarsiisan tahayba. Waxaan dowlad ahayn oo dalka maanta wax u taraya ma jiraan. Dowladnimadeena aan soo ceshano si dowladnimo waarta aan u helno qarniyaalka soo socda oo dhan. Keyrkeenii naga tegay 5 iyo 24-kii sano lasoo dhaafayna muddo gaaban ayaa la daba tegi karnaayo, awoodeedii iyo kartideedii aan leenahay. Laakiin amuuraha dowladnimada iyo amniga iyo deganaanshaha dalka wax walba aan u hurno. Walaalayaal, wixii aan hore ugu soo dhibtoonnay aan ka tanaasulno, aan ka nimaado. Meel islama galaan kooxaysiga, qabiilaysiga, danaha gaarka iyo dowladnimadu meel islama galaan. Aan dowladnimada xaggeeda u yeelanno, qabka qabiilka iyo qabka kooxaysiga iyo qabka danaha gaarka aan leenahayno aan ka nimaado. Qof kastoo Soomaali ahoo dowladnimada, dalka, diinta tanasul ha u sameeyo wax kasta oo aad in ka qabto ida in Ilaahay dalka dowladnimo uu ku soceliyo, adiguna qalbisan iyo niyad aada la timaadid. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan inay farxad ku ciidaan, inay nabad ku ciidaan. Ciidan iyo ciidaha badan ee soo socda mustaqbalkana Ilaahay kuwa ayagoo nabdoon u gala in Ilaahay uu ka dhigo. Ilaahay waxaan maanta ka baryaynaa, aan hortiisa u taagan banaanka Carafo, in Ilaahay dalkeena iyo dadkeeniba Ilaahay uu nabadgeliyo, oo diinteena Ilaahay oo xifdiyo, oo maxaanku yidhaahdaa Ilaahay ummadeenna asmooyinka iyo dhibaatooyinka haysto, abaaruhu ay ka mid yihiin, fatahaaduhu ay ka mid yihiin, meelaha qaarkood colaadaha ka jira ay ka mid yihiin, kala duwanaanshaha quluubteena kala duwan ay ka mid tahay, in Ilaahay uu naga badbaadiyo uu nooga gargaaro ayaa idankiisba Ilaahay sidoo ballan qaaday maantoo kale ciddi baridaahay baryadooda inuu yeelayo ee waan rajaynaynaa. Sidaas ayaan kula dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka dibadiisa iyo gudihiisaba in ay salaada ciidda ah ee Carafo marka ay tukadaan maalinta beri ah 10aad inay gacmaha kor u taagaan oo ay Ilaahay baryaan. Intaas aan sheegana ay ka baryaan. Annaguna maanta halkaan ilaa waan ku barinay, berrina muxuu ahay waan wadi doonaa baryada Ilaahay idankiis maalmaha soo socda oo dhan. Khayr badan iyo wanaag waxaan rajaynaynaa dalkiio isbedelay oo nabadiisa hore usii korortay inaan ku soo noqono, annaguna adinkuna aad ku noolaataan.
Waxaan sidoo kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ugu baaqayaa inay u duceeyaan ciidamadeena qalabka sida ee la dagaalamaya cadowga dalkeenna maanta uu leeyahay ee dadkeena iyo dalkeena iyo diinteennaba duulimaadka ku ah, in Ilaahay uu naga qaabilo, ayaguna Ilaahay qalbigooda uu soo hanuuniyo, uu soo toosiyo oo ay ku soo laabtaan nolosha suuban ee Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo daljacaylka leh, inay ku soo noqdaan oo qaluubtooda Ilaahay soo toosiyo. Iyo qalbigiisa aanu toosayno Ilaahay inuu kan kale noo dhaafiyo ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulli caamin wa antum bikhayr. Khayr badanaan idin rajaynayaa, nabad iyo caano iyo guul ayaan idin rajaynayaa. Ilaahay idinkiis dhibaatooyinkan haystaan Ilaahay wuu naga fiidayaa. Ducada aan badino, qalbigeenna aan soo celino, aan iscafino. Walaalkii hore uga tabanaysa cafi, kii og in walaalkii wax ka hadlayo cafis ka dalbo. Sidaas quluubteenna aan isugu soo celino. Ilaahay idinkiisna waan ducaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.